Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo.
Iskaga tag, uguma baahnin Muuse Biixi, uma baahnin, uma baahnin. Waddani baan nahay, diigaygu waa Waddani, wadanku guusha waa Waddani.
Cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Dhammaan taageerayaasha sharaftan waxaan ka codsanaynaa ee sida quruxda badan la maanta uga soo qayb galay. Dhammaan waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani sida quruxda badan lay uga soo qayb galeen. Aad baan u mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada ee xisbiga Waddani. Aad baan idiin salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin. Taasi maanta waxay markhaati ka tahay xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu ku guulaysto kursiga talada dalka, inuu qabtuu diyaar u yahay. Dhammaan saasuuna diyaar u yahay maanta. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye waa kaynala hadha weeyaan. 8 sannaan tijaabinay, waynu ku khasaarnay, wax alla wax inoo qabtayna ma jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay maanta isbeddel baan u baahannahay.
Waar sow sidaa ma aha? Soo isbeddel uma baahnin? Waxaa laynooga baahan yahay maalinta doorashadii codku ay dhacayso inaan codkeenna siino xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha? Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maalintaasaannu ku aargudanaynaa, maalintaasaannu beddelaynaa xisbigii Kulmiye.
Waxaan mahadnaqayaa taageerayaasha madaalayaasha xisbiga Waddani ee ilaa xalay ilaa shalay aan ka fadhiisan sidii ay u dhici lahayd hawshan quruxda badan leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad taagantihiin cadceed, waxaad taagantihiin kulayl, waxaad muujiseen kalgacayl xisbiga Waddani iyo sidaad ugu hamuun qabtaan inuu Somaliland ka dhaco isbeddel. Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe dibudhaca? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dibudhaca? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano musuq maasuqa? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe xaraasha? Waxaynu u baahannahay 13-ka Noofembar inaynu farteenna kaga aarsanno xisbiga dibudhaca musuq maasuqa ee Kulmiye. Sow ballanteennu Waddani maaha? Sow ballanteennu Waddani maaha? Sow ballanteennu Waddani maaha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah inagu simo. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar! Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa bahweynta ku bahowday xisbiga Waddani, bari ilaa galbeed maanta ka dabaaldegaysa. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad idinka sida reer Boorame ilaa Laascaanood ilaa Saylac. Way idin soo hambalyaynayaan, waxayna diyaar u yihiin isbeddel bay diyaar u yihiin. Waxaan reer Boorame hal erey baan xasuusinayaa. Waxaynu kala dooranaynaa maanta, ma innaga waxba inoo dheer. Waxaynu kala dooranaynaa maamulkii aan soo aragnay 7da sannadood ee walaalkeen madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici caddaaladdii aan ku soo aragnay, iyo waxaan dooranaynaa Maxamed Cali baan kala dooranaynaa maanta. Ma aha ujeeddadeennu, hadalku yuuna naga qaldamin. Waxaan kala dooranaynaa labada murashax ku-xigeen oo ummadda kale aynay nala wadaagin. Madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Saylici, xadhiggii, baadilkii, cadaaladdarradii, qabyaaladii gobolka uu kula kulmay intuu xilka hayey, iyo waxaan kala dooranaynaa siyaasiga weyn ee Maxamed Cali ayaan kala dooranaynaa. Waxaan walaalayaal, maanta ma filayo halkan inay qablada ka suura galayaan. Waxaan isku soo goyn hortaaga keliya inaan idinla wado dabaaldegga idinkula jiro, inaan idin tusoo keliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin ducaynayaa. Waddani guul, Waddani guul! Cadaalad darradu ha dhacdo, musuq maasuqu ha dhaco, qabyaaladii ha dhaco, sixir bararku ha dhaco, midnimadu iyo walaaltinimadu ha jirto, Somaliland ha jirto, ree Awdal ha guulaystaan.
Hortayda joogtay habliyayna mabale ee u ciildhixisa, qof kastoo dhibaataysan u ciildhixisa yaan salaamaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay edo, farta inoo ballana, farta Waddani u hiiliyaan idin leeyahay. Waddani, farta, farta, farta inoo ballana, farta inoo ballana. Ree Waddani, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad. Farta inoo ballama, farta maalinta, farta inoo ballama.
Inaana $30 oo dambe laynaga qaadin loo yidhaahdo maydkiina aanan lagu beedhan baan ballan qaadaynaa. Waxaa inoo ballanaa maalinta codka inaynu farteenna eersanin oynu ku beddello Qurmiye. Qurmiye inaan beddello soo diyaar looma aha.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? War baa inii sheegayaa. Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani. Halo walaalayaal, waad maqlaysaane. Waxaynu ilaahay laba saddex baa inii sheegayaa. Marka koowaad, Muuse maxaan ku dooranaa? Cadaalad darro. Muuse waa askari. Siyaad Barre ma dooranayno, Siyaad Barre ma dooranayno. Mar labaad ma baxayno, xorayn dambe ma galayno. Waxaynu dooranaynaa diblomaasiyiinta. Waa taas. Muuse waxay naga dhexeeya balloona dhula, dhul baynu isku haysannaa, kuma dooranayno. Mid kalaan iigu darayaa, Dowladda Kulmiye magafaylow iyo cadda dhigtay. Qofka madaxiisaa la cashuuraa, $31 baa laga qaadaa, qof kastaa laga qaadaa. Waa la xidhay dhaqaalaheennaa, la xidhay dhaqaaluhu, wuu xidhan yahay, gobolku wuu xidhan yahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa markaadna doorataan inaan magafaha inaga qaadno.
Waddani ha noolaado! Waddani ha noolaado! Waddani ha noolaado! Somalilanna ha noolaato! Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaan isbeddello dalkan. Walaalayaal, waxaynu rabnaa cashuurta laynaga qaado loo yaado ee gaarkaynoo inaan beddellaan rabnaa. Walaalayaal, waddooyinkeennu way xun yihiin, waddooyinkeenna aan dhisnanaan rabnaa. Walaalayaal, dawlad aynu leenahay oo aynaan marti ka ahayn baan rabnaa inaan dhisno. Sidaasoo iskuma raacsanin? Sidaasoo iskuma raacsanin? Soo isbeddel ma samayno? Fartaynu ku beddelaynaa, fartaasaynu ku beddelaynaa, fartaynu ku beddelaynaa. Walaalayaal, soo gaabinaysa. Walaalayaal, maanta waxaa laynooga baahan yahay inaannu isku duubnaanno. Waxaa jirta niman weyn oo siyaasiyiin oo gobolka Awdal u dhashay oo had iyo jeer ku tartama oo ku hadla hadal qabyaaladeed. Innaga qabyaalad waa inaga xaaraan. Waddaniyad baan doonaynaa, Awdal oo dhan baan doonaynaa, Somaliland oo midaysan baan doonaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
MG Group, aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Maanta waxa farax weyn ii ah markii ugu horraysay ee aan ka qayb galay ololaha Waddani. Waxaan idin leeyahay Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Walaalayaal, fartiinnaasaannu rabnaa. Waddani baan waxaan nahay, Waddani qof walba fartiisaannu rabnaa.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan sii dhegaysanno. Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, waxaan faraynaa marka u horraysa, waxaan leenahay nabadgelyaa faraynaa, nabadgelyo, nabadgelyo. In nabadda la ilaaliyaan idin faraynaa. In haddii xabaddiisa meesha uu ku ridayo hubsadaan idin faraynaa. Inaad dadaashaan baan idin faraynaa. Ma aha intan ma rabno, maraakiibtii la soo buuxiyaan idin faraynaa. Waxaan leenahay nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, masabkiinnana ilaashada, wixiinna ilaashada, dadaalo oo hadaalina. Haa, sidaa ha la yeelo. Ilaahayna hayna barwaaqeeyo.
Cali Profesor Maxamed Cali musharaxeena koowaad iyo Cabdiraxmaan ayaynu maanta dooranaynaa. Waxaynu ku mahadnaqaynaa wax alla wixii 7 sannadood, 8 sannadood soo maray ayaynu aad iyo aad ugu barwaaqaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in naga soo furo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaatu wasalaamu ala.
Wakaa dadkii isbeddelka doonayey, ninkii muruqeedhaa kaga jiro, wakaa dadkii. Isbeddelkii waa sidiisii, waanu imanayaa. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Guushana Allahayna siiyo.
Guul weeyi maanta, maanta waa guul, waa guul maanta. Guulaysta, waan idin ducaynay, guulaysta. Dad jira noqda, tol jira noqda, tol jira noqda. Nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee gobollo loo qaybshay, gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee gobollo loo qaybshay. Geeska Afrika oo kale markaan gacan togaaleeyey, meelaan gantaalaa culculus lagu garaacaynin ama geedaad hoos joogsatoon maydku garaboolin, geyigeennan mooye lawaa gacadlayaalo oo warhay nabadda waa lagu gamaayo yaan la garan waayin. Gobonnimo Ilaah kuu gartoo goodu ku heshiisay oon guulla mooye cid kale gacan ku siinaynin, geyigeennan Somaliland bay u gaar tahaye. Waray nabadda waa lagu gamaayo yaan la garan waayin.
Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan, nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Qarannimada Somaliland inay ilaaliyaan. Waad og tihiin Kulmiye wuxuu 7 sano dalka hayay xukunka, wuxuu dhalay sixir barar iyo dhulboob buu dhalay, sixir barar iyo dhulboob buu dhalay. Dalka maa lagu aamini karaa? Maanta wuxuu fuulay doonni bilaa naakhuudaa, doonni bilaa mishiina, badweyntay dhex taallaa. Shacbiga waxaan leenahay iyayna idinla degin doonnidaas, iyayna idinla degin. Aan badbaadinno dalka, aan badbaadinno shacbiga, aan badbaadinno dowladnimada, aan badbaadinno.
Eed u dulqaadanayseen xisbiga Kulmiye oo dhulkii boobay oo sixir barar sameeyey oo maamul xumo sameeyey, waa maalintii aad beddelayseen. Waxaad caddayseen maanta inaad isbeddel hormood ka tihiin reer Awdalow. Waxaad caddayseen inaad diyaar u tihiin, inaad diyaar u tihiin inaad beddeshaan, inaad hormood ka noqotaan, inay meesha ugu codka badanna Waddani ay noqoto Boormaad caddayseen. Guul, guul, guul! Waxaan imminka yaan ku soo dhowaynayaa hormoodkii, madaxweyne ku-xigeenkii.
Inaa reer Boorama, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada iyo odayada, salaadiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waxaad muujiseen, waa maalin weyn, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka, isbeddel aan kaga baxno dawlad xumada, isbeddel aan kaga baxno oo aan ku raadinno. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey. Waxaad og tihiin baayac mushtariga iyo xidhiidhka iyo isu socodka gobollada iyo waddannimadaan deriska nahay inuu cidhiidhi galay. Waxaan raadinannaa nolol baan raadinannaa, waxaan raadinannaa isbeddel baan raadinannaa, waxaan raadinannaa mustaqbal carruurteenna, waxaan raadinannaa shaqo carruurteennu inay hesho, waxaan raadinannaa caddaalad baan raadinannaa, waxaan raadinannaa sinaan baan raadinannaa, waxaan raadinannaa Somaliland inay noqoto meel la wada leeyahay oo khayraadkeega iyo shaqadeeda iyo waxii ka soo baxaba loo siman yahay. Waxaad maqasheen Kulmiya inuu ku dacwiyayo oo uu leeyahay saami qaybsigii gobolka Awdal oo ku lahaa Somaliland wuu dhammaaday. Ma kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa saami qaybsigeenni? Ma halkaasuu ahaa? Maya, ma kaasuu ahaa? Maxaa ahaa saami qaybsiga aan rabnaa? Waxa weeye in caddaalad la helo, wixii waddanka yaalla Somaliland loo sinaado oo caddaalad loo qaybsado. Waa og tihiin gobolka shaqola'aantu dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday 80% bay dhaaftay. Waxaan raadinaynaa isbeddel aan ku xaqiijinno in ubadkeennu shaqo helo, in caddaalad la helo, in laga baxo faqriga, in laga baxo caddaalad darrada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.
Qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo.
Iskaga tag, uguma baahnin Muuse Biixi, uma baahnin, uma baahnin. Waddani baan nahay, dhiigaygu waa Waddani, waddanku guusha waa Waddani.
Cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani. Weynuhu la jiraa.